Faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Waxay ahaataba, Sayid Cali dil toogasho ah lagu xakumay. Waxa weeye racfaan uu ka qaatay maxkamadda, racfaankaa la tegi doonaa midda sare. Hawshu ma dhammaan. Waxa weeye ehelada Sayid Calina waxay ku didaalayaan inay waxa weeye dilkaa toogashada ah maxkamadda ku xakumtay inay ka badbaadiyaan.
Cadaaladda go'aanka soo baxayna waxaan u aragnaa cadaaladdii Luul inuu tahay, ay Luul cadaalad haysay, Soomaali oo dhanna ay cadaalad heshaa u aragnaa.
Qodobadiisii laba qodob uu ahaa, laba eedou ahaa, eed ka mida waana lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaan lagu helay. Taasina waxaa ka furan racfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadan.
Sayid Cali iyo xaaskiisaba Ilaahay ha u naxariisto, kuwii jannada ku kulmana Ilaahay ha ka yeelo. Qaarkiin waa ogahay inaad leedihiin Sayid Cali naarta ha la geeyo, laakiinse hawsha hawl idiin taalla ma ahan aakhiro. Waxa weeye waa mid Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay u gaar ah, halkaa u daaya. Sayid Cali maanta waa la xakumay, dil toogasho ah lagu xakumay. Maxkamadda racfaankaa la aadi doonaa, maxkamad saraa la aadi doonaa. Weli hawshu ma dhammaan. Hadda maantay waa dembiile, maxkamadaana xakumtay, dil toogasho ay ku xakumtay. Maxkamadda gobolka Banaadirna dad ay xakumtoo tiirka la geeyey anumaba aana aragba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fadlan haddii aad ku faraxsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir qaraarka iyo go-aanka ay ka gaartay dembiilihii qaatilka ahaa ee nolosha ku gubay gabadhii Soomaaliyeed ee naga wada dhimatay, fadlan muuqaalkan sii share garee. Haddii aad markaasi ku faraxsan tahay cadaaladda ay gabadha heshay, sidoo kalena ka qayb qaado in cadaaladda gabadhaas inta ka dhiman ee hartay loo dhammaystiro. Waxaad ogaataan, Soomaaliyey, sida aad soo aragteen, maxkamadda gobolka Banaadir laba fadhi oo ay ka yeelatay kadib go-aan rasmi ah ayay kasoo soo saartay walaashan Luul Cabdicasiis oo ah in dembiile Sayid Cali dil toogasho ah ay ku xukuntay maxkamaddu. Waxaa xusid mudan marka in ay jiraan koox ka tirsan dowladda Soomaaliya, xisbiga Damujadiid ee hadda kana agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Saabir Shuuriye uu kow ka yahay, Saabir Nuur Shuuriye, iyo sidoo kale dhalinyar baraha bulshada qaabilsan oo iyaguna la hayb ah Sayid Cali, oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda ninka la magac baxay, in ay qayb ka yihiin in ay isku dayayaan in cadaaladda Luul la waayo oo ay markaasi marin habaabiyaan Sayid Cali. Sayid Cali dembiga uu galay dembi sahlan ma ahayn. Dembiga Sayid Cali uu galay uu afkiisa ka qirtay iyo qaabkii u dhaqmayey iyo waxa u dhaqmayey, dhaqanka gobonimada Soomaalida lagu yaqaanay, kii ragga Soomaaliyeed, kii waxa weeyaan sharafta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, wixii oo dhan ayuu toogtay. Waxaa xusid mudan sidoo kale ninkaas horta dembiga uu galay waa shaksi uu ku yahay, kiiska isaga ayaa Ilahay kala xisaabtamaya adduun iyo aakhiraba, insha Allah cadaaladna waa la musiinaya. Laakiin nimanka hayb ahaanta ku difaacaya ee qabiil ahaanta la haybta ah in ay joojiyaan waxa ay wadaan ayaan ugu baaqaya. Oo nin dambiilaha aakhirana dhinac u geli mayo, nin xaaskiisa gubayna cid uu u daahaya ma lahan. Idinkana asxaan idima hayo, cid kalena asxaan uma hayo. Waxaan warar ku helaynaa, daawadayaal, oo uu iisoo dusiyey mid ka mid a dadka ehelada ah ama isxigaan qoys ahaan gabadha, in ay dhaqaalo fara badan oo aad u badan oo aad u badan ay ku bixinayaan, muxuu ahaa, niman ay qaraabo yihiin Sayid Cali, sidii cadaalad ay u weyn lahayd Luul, xataa markhaatiyaasha in la handadayo, in loo dhaaranayo, in waxa weeyaan mataqaanaa la cabsi gelinayo. Shuuriye oo ahaa ninkii muxuu ahaa, Shamuuri dhahade, oo ahaa ninkii muxuu ahaa dhowaan maxkamadda, maasha Allah, insha Allah, ku caanbaxay, xataa staff ayuu gurigii soo dhigtay oo lafiis ayuu baqayaa. Yani waxa weeyaan qodob qodob waxaa la isku dayayaa ayaa la leeyahay in dadka xataa waxa weeyaan markhaatiyaasha ah ee wax sheegi lahaa in la handado, dhaqaalaha lagu bixinayaa. Abukaate Cali Xalana ninka ay dhahaan lacag aad u fara badan baa lagu siinayaa sidii waxa weeyaan kiiskaas ninkaas maaragtay uu u badbaadi lahaa. Laakiin Soomaali indhahooda shanta ah waa eegayaan. Dadka waxa weeyaan Sayid Cali ay heb ahaan isxigaan halkaas iyada ah Aan hor aan dul istaago. Intooda wax fahansan, dadka oo cadaaladda jecel, waxay taageersan yihiin ninka in cadaaladda la marsiiyo, laakiin kuwa aan ka hadlayo waa kuwa qabyaaladu lafaha ka gashay. War aniga hadduu qof igu hayb yahay oo uu mujrim yahay oo xaaskiisa uu gubo ama uu waxa weeyaan khiyaamo qaran uu galo ama uu waxa weeye wax Soomaali gabdhaheeda iyo waxa weeyaan mataqaanaa iyo ragba dhibaato u geysanayo uu sameeyo, barka hala geeyaan leeyahay oo hala toogto. Nin caafimaad qaba oo xaaskiisa ciqaabi jiray oo silci jiray oo gabar maskiin oo ilmo agoona haysatay waxa weeyaan nolosha ku gubay oo ilmihii caloosheeda ku jiray iyo iyadu ilaa hadda talaagad ay ku jiraan oo waxa weeyaan mataqaanaa ilaa hadda oo bil ay sii marayso hawsh ay talaagad ku jiraan oo aan weli la aasin, ninka waxa weeyaan isku dayay inuu badbaadiyo waa mujrim. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Ikraan Tahliil wax badan baa ku marmarsiyootay adiga iyo waxa weeyaan mataqaanaa iyo kooxda Damujadiid. Cadaaladda xilligan waa laydinku eegayaa. Maxkamadda racfaanka ayaa kiisku u gudbay. Maxkamadda gobolka Banaadir waa kasoo gudbay, laba fadhi ayay ka yeelatay. Gudoomiyaha maxkamaddu waa mahadsan yahay. Dhammaan waxa weeyaan xeer ilaaliyaashii iyo ciddii ka shaqeynaysay ama raggii ka shaqeynayay maxkamadda gobolka Banaadir waa mahadsan yihiin sida kiiskaas ay cadaaladda u waafajiyeen. Maxkamadda racfaankana sidaas si lamid ayaan ka rajeynaynaa. Saabir Nuur Shuuriye oo waxa weeyaan nin ganacsadaa oo aeroboorka maqaaxiye iyo wax inuu ku dhex leeyahay la sheegay, oo ninkaa marka hore inuu shaqo geeyo oo damiinto la sheegay, oo Damujadiid ka tirsan iyo koox qaaqlayaal ah oo badan oo ninkaas waxa weeyaan la hayb ah ayaa waxay isku dayayaan dembi la galo Soomaali dembiyada ugu weynaa waaye. Maxkamadda gobolka Banaadir xataa weligeed noocaan oo kale ma soo marin. Nin xaaskiisi nolosha ku gubay iyo aqalkiisi iyo gurigiisi nolosha ku gubay oo isagii qiraad ah oo isagii dhinac ka gubtay oo waxa weeyaan gabadhiisi nolosha ku cadaabay, Ilaahay baa cadaab hayee. Insha Allahu tacaala ayadana janna firdowsa u rajeynaya. Ninka difaacayo qabyaalad ku difaacayo waa iga badisa bahashaas, qabyaalad waa dhaaftay, mujrimnimo ti ugu weyneed weeyaan. Waxaasna waxa weeyaan Damujadiid baa dhaqankaa wada. Luul cadaalad way heli doontaa. Soomaali oo dhan baa garab taagan, dadka wax garanaya oo islaamka ah oo damiir damqadalo oo dhan baa garab taagan. Laakiin kooxda Damujadiid, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay, nimanka dambiilayaasha ee awoodda iyo xasaanadda iyo waxa weeyaan mataqaanaa galaangalka ay ku leeyihiin dowladdaada raba inay Luul cadaaladeeda lagu waayo, inuu nimankaa wax ka qabo, yaysan adiga kaa hadlayn sumcadaada iyo waxa weeyaan shaarkaaga yaysan kaa hadlayn. Maxkamadda racfaanka inay soo daynaysa u badan tahay. Haa, wakaasaa muxuu ahaa waxaasi hadda maanta suuqa geliyeen, waxba ma soo dayn doonto. Dil toogashaa lagu xukumayaa Cali wadadii uu marsiiyey gabadha, weliba wixii uu ku sameeyo kale in lagu sameeya ahayd, laakiin wadadii uu marsiiyey gabadhaasaa la marsiinayaa. Noloshuu ku kadeeday, uu ku silciyey gabadh maskiina oo hadday isku dhaceen muu banaanka Ilaahay ka maro, muu iska furo, muu banaanka Ilaahay ka maro. Maxaa aqal iyo waxaas iyo ku meeraysiiyey iyo aqalkaygaan gubaya iyo waa maseeray iyo saasay igu tiri? War waxaas waa dhaqaxumo inagumeed weeyaan. Magaca Soomaaliyeed iyo magaca sharafta waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed halleeye weeyaan oo dhaawacay oo muxuu ahaa ragga Soomaaliyeed sawir foolxun buu ka bixinaya kaas iyo kuwa dumarka kufsanaya iyo kuwa ciyaalada saqiilada saqiir suujinaya. Waxaasoo dhan in nala hor dhaafiyo waayo, wax ay tarayaan ma lahan. Insha Allah cadaaladda Ilahay baa soo degdegi doonta. Waanu ognahay rag badan oo xildhibaana oo Saabir Nuur Shuuriye uu ka mid yahay inay lacag iyo juhdi ku bixinayaan maxkamadaha, inay laaluushayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Xaalane inuu lacag badan oo dhaqaalo fiican kusoo qaatay arrintan in lays hortaago, laakiin ma socon doontaa? Ma socon doonto. Soomaali indhahay ku hayaan kiiskan ilaa waxa weeyaan laga soo gabagabaynayo oo ilmaha yararka masaakiinta rajada agoonta ah ay ka helayaan cadaalad, oo odayga dhalay oo Cabdicasiis Saluul oo cadaalad ka helayo, oo Soomaaliya cadaalad ka helayso, oo dumarka Soomaaliya cadaalad ka helayaan. Kiiskan waxa weeyaan waa lagu guulaysanayaa, ishaana lagu haynayaa. Ama ka naxa ama ka farxa, warbaahintu maxay u buunbuuninaysaa iyo waxaas iyo nimanka ku haya ee reer Xaaji Saleebaane dhalinyarada waxaa leeyahay, warnimada Saleebaan waa qabiil sharaf leh oo aan jeclahay oo waxa weeyaan dad badan oo muqaawiriin ay kasoo jeedaan oo wanaagsan. Nimanka iska daaya dhihi lahaa waxaa ku meereysanaysaan iyo maalaayacniga. Sayid Cali waa toogasho, waana dambiile, dambiile weeyaan ninkaas, waana toogasho. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka sii share gareeya haddii aad markaasi ka mid tahay dadka taageersan inay cadaalad hesho walaashan Luul.